Tahriibka dhallinyarada Soomaalida ayaa bilihii u dambeeyey kor u kacay guud ahaanba dhulka Soomaalida ay degto, kuwaasi oo u tahriibaya qaaradda Yurub, taasi oo sababtay in ay badaha iyo saxaraha dalalka ay sii marayaan ay ku nafwaayaan dhallinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliya, halka qaar kale oo badanna ay ku dhibaataysan yihiin waddamada kala duwan ay sii marayaan. Dalalka Libiya iyo Aljeeriya ayaa hadda marin u ah tahriibka dadka Soomaalida ah, inkastoo ay jiraan dad kaloo Afrikaan oo iyagu ku weheliya tahriibka Soomaalida. Balse tahriibka dhulka Soomaalida ayaa hadda gaadhay halkii ugu sarraysay, iyadoo dhowaana la shaaciyey in dhallinyaro aad u tiro badan ay ku nafwaayeen badda u dhexaysa waddamada Aljeeriya iyo Spain. Dhallinyarada tahriibaysa ayaa sababta ay dhulkooda uga yaacayaan ku sababeeyey dhinaca nolosha ay sheegeen inay mid dhaanta raadsanayaan, inkastoo fikirkaasi dadka waxgaradka ay ku tilmaameen mid aan sax ahayn, islamarkaasina dhulkooda ay ku haystaan nolol iyo weliba fursado badan oo iyagu dayaceen. Ma jirto qorshe uga meel yaalla maamulada mas'uulka ka ah deegaamada Soomaalida ee dhallinyaradan badaha ku dhammaatay ay ka tahriibayaan, balse waxaa warbaahinta ay kala socdaan un dhimashadooda iyo dhibaatada loogu geysanayo dalalka ay sii marayaan.